Baabu lmasxi cala alkhufayn. Haadaa midkaani baabulmasxi, masxidii baabkeedii weeye, cala alkhufayni, labada khuf korkooda la masaxo. Calaa xadfi mudaafin, baabu jawaasi lmasxi cala alkhufayn. Waxaan ku jirnaa weli kitaabu dahaara, kitaabu dahaara ayaan ku jirnaa. Marka dahaarada waxaa ka mid ah marka la weysaysanayo xubnaha horoo dhan marka lasoo dhaqo, sida wejiga iyo labada gacmood iyo masaxa madaxa iyo intaasoo dhan marka lasoo maro ee lugaha dhaqitaankooda la joogo, qofkii khuf oo ugu jiro, khufka baalka la yidhaahdo, inuu masixi karo oo maaragtay uu ka kaaftoomayo dhaqitaankii, taasi inay mashruuc tahay ayuu sheikhu rabaa halkan axaadiis tusinaysa inuu isagu keeno. Xadiidka koobaad, can ilmuqiira, Muqiire xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Shucba, ee ina Shucba, qaala wuxuu yidhi Muqiiratu bnu Shucba: kuntu waxaan ahaa maca nebiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalama, fii safarin, safar dhexdii. Fa ahweytu, markaasaan waxaan u soo hoobtay, liansica, inaan siibo, khufayhi, nabiga labadiisa khuf oo lugaha ugu jira. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: dac, ka tag, humaa, labada khuf, fa innii anugu adkhaltu, waxaan geliyey, humaa, labada khuf ayaan geliyey, daahiratayni, xaalay yihiin labada lugood kuwo daahirahoo oo maaragtay dahaaro kaamila ku sugan. Fa masaxa, markaasuu masaxay nabigu sala allahu calayhi wasalama, calayhimaa, cala alkhufayni, labada khuf korkooda. Axaadiid fara badan ayaa ku timid khufka in la masixi karo. Xadiidkuna wuxuu asal u yahay jawaasu masxi lkhuf, khufka la masixidiisa bannaan ahaanshahiisa. Khufku waa wax adadag weeye oo u eg, dhinac markaad ka fiirisidna waxaad moodaysaa inuu yahay kab, dhinac kale markaad ka fiirisidna waxaad moodaysaa inuu iskaalsho yahay, laakiin waa leather socks weeyo, waa muxuu ahaa bahalkan la yidhaahdo ee maqaarka weeye. Waxaan ku soo marnay, aan ku tegi doonnaa haddii Ilaah yidhahdo, kitaabulxaaj, qofkaan laba kabood heli karin falyalbasil khufayni, labada khuf ha ku labisto. Marka khufku waa shaygaas adadag wey. Iskaalshooyinkan hadda la isticmaalo sharabaada la yidhaahdaa, iyagu khuf maahan. Nooc kale oo ka duwanaa jiro, jawrab la yidhaahdo, mid jurmuuq la yidhaahdaa jira. Qaybahaasoo dhani xukumka khufka yeelan maayaan. Khuf unbaa nusuusta ku soo aroortay, laakiin khufka waa la hubaa asaga. Axaadiistiisu waa fara badan yihiin, saxaabo fara badana xadiidkaa warinaya jawaasu masxi lkhufi. Axaadiidta ugu saxiixa badanna waxaa ka mid ah xadiidu Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Marka jawaasu masxi lkhufi ayuu asal yahay xadiidku, in la masixi karo labada khuf. Shuruuday leeyihiin kutubta fiqhiga lagu tilmaamo, halkaasaa lagala xiriiraa. Waxaa ka mid ah middaa nabigu tilmaamay sala allahu calayh wasalam: fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, iyagoo labada lugood ay daahir yihiin oo dahaaro kaamil ah uu nabigu ku sugan yahay ayuu gashaday. Marka qofku markuu labada khuf gashanayo waxaa shardiya dahaaro kaamil ah inuu maaragta ku jiro wey. Can ilmuqiirati bni Shucba radia allaahu canhu qaal: kuntu waxaan ahay buu yidhi maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fii safarin, safar dhexdii. Fa ahweytu, waxaan u soo hoobtay, liansica, inaan siibo, khufayhi, nabiga labadiisa khuf, oo inuu caawiyuu rabay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: dac, ka tag, humaa, labada khuf, fa innii anugu adkhaltuhumaa, labada khuf waan geliyey labada lugood, daahiratayni, xaalay yihiin laba daahira wey oo dahaaro kaamila qaba. Famasaxa, markaasuu nabigu masaxay sala allahu calayhi wasalam, calayhimaa, cala alkhufayni, labada khuf korkooda, maadaama ficilkii nabiga uu yahay sala allahu calayhi wasalam, saasuu mashruuc ku yahay almasxu cala alkhufayn. Xadiidka labaad waa can Xudayfata, Xudayfa waxaa laga wariyey, ibn alyamaan radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Xudayfatu bnu lyamaan: kuntu waxaan ahaa maca nebiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Fabaala, markaasuu nabigu kaadshay. Fatawada'a, wuu weesaystay. Markii uu istinjooday kadib yuu haddana weysaystay weeye.
Wamasaxa, wuxuuna masaxay markuu weysaysanayay, calaa khufayhi, labadiisa khuf korkooda. Mukhtasaran xaaluu yahay xadiidku mid la soo gaabiyey. Xudayfatu bnulyamaan saxaabigan la yidhaahdaa asna wuxuu warinayaa in nabigu masaxay labada khuf salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka labada saxaabiba waxay isku raaceen almasxu cala alkhufayni inuu yahay ficilkii nabiga lagala kulmay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Can Xudayfata bni al-Yamaan radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Xudayfa: kuntu waxaan ahaa maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, fabaala, nabigu wuu kaadsay, fatawada'a, wuu weysaystay, wamasaxa, wuxuuna masaxay, calaa khufay, labadiisa khuf. Xadiidkaas sidaas yuu u soo arooriyey mukhtasaran xawliya mid la gaabiyey riwaayadan. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fi lmadyi, fii bayaani xukmi lmadyi, madida xukumkeeda la caddayntiisa, iyo wakayrihi, madida kayrkeed oo najaasaadka kale ah sida kaadida iyo wax la midka ah. Maadaama kitaabu dahaara aan weli ku jirno, sheekhu halkan wuxuu uga hadlayaa najaasaadka qaybo ka mid ah, qaybo ka midhuu uga hadlayaa. Wuxuu u soo hormariyey almadyu. Madyu, miimkoo la kordhigo, daalkoo la reebo, ya-duna aysan shidnayn, almadyu. Luqo kalena waa leeyahayoo almadiyu la yidhaahdo, oo daalkana waa la hoos dhigayaa, ya-dana waa la shidayaa. Markaas labadoodu waa isku macne. Madi waxaa la yidhaahdaa qoyaanka ragga qalabkooda maaragtay ka yimaada markii uu intishaarka sameeyo. Intishaarka markuu sameeyo, markaas waxyaabaha qoyaanka ah oo ragga ka yimaada dakarkooda ayaa la yidhaahdaa madiga. Muuqaalka madidaas inay ka soo baxaan biyahaasi qofka asagoon dareemin. Marka xukumkiisa yaan halkan ka arki doonnaa xadiidkoo waxaa laysku raacsan yahay madigaasi inuu najaaso yahay, yaa laysku raacsan yahay. Xadiidkanna ku arki doonnaa oo sheekhu halkan ku keeni doono. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, ibni Abi Daalibin ah, axad alkhulafaa'i araashidiin, waa khaliifkii afaraad. Kuntu waxaan ahaa rajulan nin, ninkaasoo maddaa'an, madi badan, oo qoyaankaasi dakarkiisa in badan ka yimaado. Fastaxyaytu, markaasaan waxaan ka xishooday, an as'ala, inaan weydiiyo, rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Sababtan uga xishoodana waxa weeye limakaanati ibnatihi, gabadhiisa makaankeeda darti, oo gabadhii nabiga ayaan qabaa. Markaasaan ka xishooday waxyaabahaas cawrada ku saabsan inaan nabiga weydiiyo sala allahu calayhi wasalam. Fa amartu, waxaan faray buu yidhi, Almiqdaad ibna Alaswad, saxaabigaas Miqdaad ibnu Alaswad la yidhaahdo ayaan faray inuu nabiga soo weydiiyo qofkii madidaas lagu imtixaano siduu ula dhiilgaraynayo, sidii kaadidii miyaa la isaga dhaqayaa, ma sidii manidiyaa laga qubaysanayaa, ma daahira, xukumkeeda in la helo. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markii Miqdaad nabiga weydiiyey: yaqsilu, qofka madidu ka timid wuxuu dhaqayaa, dakarahu, dakarkiisa, sidii kaadidii isaga dhaqayaa, wayatawada'u, waana weesaysanayaa, waana weesaysanayaa markaas kadib, oo weysadii waa ka burinaysaa madidu markay timaaddo, sidii kaadiduna u burin jirtay. Walilbukhaariyi, Imaamulbukhaari waxaa u sugnaaday oo riwaayo ah xadiidka ka mid ah: iqsil, dhaq, dakaraka, dakarkaaga, qalabkaaga dhaq, watawada' weysaysana. Walimuslimin, riwaayada muslimkan, walimuslimin, imaam Muslimna waxaa u sugnaaday oo riwaayo ah: tawada', weesayso, wandax, dhaq, ay iqsil, farjaka, farjigaagana dhaq. Xadiidkan wuxuu tusinayaa madida xukumkeeda yuu tusinayaa, sida baabkaba loo guntay. Madidu waa nagii hore u soo tilmaannay, waa kaadidoo kale. Kaadida waxaa lagu yaqaanaa kow inay najaaso tahay, waa lagu yaqaanaa, maxaa yeelay nabigu waa ka amray sala allahu calayhi wasalama in la yska dhaqo. Dhaqitaanka sababta u amraa waxay tahay in uu yahay madigu najaaso. Marka koowaad marka waa najaaso, waa in layska dhaqaa. Marka labaadna weesada inuu burinayo ayaa halkaas laga qaatay, oo dahaarada yartaahoo weesada la yidhaahdo waa buriyaa madigu, laakiin qubays ma keeno, qubays ma keeno. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa.
Oo ka mid a macaanida xadiidka laga qaadanayo tarku lmuwaajahati bimaa yustaxyaa minhu, dadka maaragtay xididkaahi inay kala xishoodaan inay wanaagsan tahay, sida saxaabigaba nabiga uga xishooday sala allahu calayhi wasalam. Waana wax wanaagsanoo xishoodku isagoo dhanaaba khayr iska ah. Waxaa khilaaf leh markii madidu timaaddo, ma waxaa la dhaqayaa dakarkii oo dhan miyaa la dhaqayaa, mase meeshii madidu ay ka timid keliya ayaa la dhaqayaa? Jumhuurulculamaa waxay qabaan in la dhaqayo meesha madidu ka timid keliya. Marka fawaa'iddaas kala duwan yaa xadiid ku tusinaya, wuxuuna asal u yahay madidu inay najaaso tahay kaadidoo kalaa, weysadana ay burinayso. Xadiidka qaybta ugu dambaysa, tawada wandax farjaka, weesadii iyo dhaqitaankii farjiga nabigu wuxuu hormariyey sala allahu calayhi wasalama, weesada ayuu hormariyey. Laga qaadan maayo weesadu inay maaragtay ka horaydo istinjada, maxaa yeeley wowdu tartiib ma keento, wowdu tartiib ma keento. Wakuluu washrabuu, wakuluu cuna, washrabuu caba marka la yidhaahdo, kuluudaa la hormariyey cuniddii cabitaanka waa in cunidda horaysaa shardi maahan, maxaa yeele wowdu tartiib ma keento, mudlaquljamc wax la yidhaahdo ayay keentaa. Ayimada qaarna waxay leeyihiin waa laga qaadanayaa istinjadu inay ka dambayn karto weysada, laakiin waxaa shardi ah in xaa'il uu kaa xigo markaas cawrada si aan weysadu kaaga burin intaad istinjoonaysid. Can Caliyi bni Abi Aalib, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyay radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: kuntu waxaan ahaa rajulan nin, ninkaasoo madaa'an madi badan, waa amhilatu lmubaalaqa. Fastaxyaytu, markaasaan waxaan ka xishooday an asala inaan weydiiyo rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, limakaani ibnatihi, gabadhiisa makaankeeda darti, oo asaga xaggiisa ugu makaan ah. Fa amartu, markaasaan waxaan faray buu yidhi Almiqdaad ibn Alaswad, ninka la yidhaha Miqdaad ibn Alaswad, inuu nabiga soo weydiiyo. Fasa'ala Miqdaad, wuxuu weydiiyey hu nabiga sala allahu calayhi wasalama madida xukumkeeda. Faqaala, markaasuu nabigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: yaqsilu, wuxuu dhaqayaa qofka madidu ay ka timid, dakarahu, dakarkiisuu dhaqayaa, wayatawada'u, waana weysaysanayaa. Walilbukhaariyi, Imaamu Albukhaarina waxaa u sugnaaday oo riwaayo ah: iqsil, dhaq, dakaraka, dakarkaaga dhaq, watawada' weysayso. Walimuslimin, Imaamu Muslimna waxaa riwaayo u aho u gooniya: tawada' weysayso, wandax, dhaq, farjaka, farjigaaga. Ee iqsil weeye, nadxigu waa dhaqitaan weeye ee firfirdhin maaha. Can Cabaad bni Tamiim, baabkan xadiidkiisa kale, can Cabaad waxaa laga wariyey ibni Tamiimin ah, can Cabdillaahi ibni Zayd buu ka wariyey, ibni Caasim Almaazini ee reer Maazin loo nisbeeyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd: shukiya, waxaa loo sheegay ila nabiyi, nabiga intii ka ah sala allahu calayhi wasalam, alrajulu ninkii yukhayalu, xaal loo suuraynayo, ilayhi ninka intii ka ah, annahu ninku yejidu inuu helayo ashaya, shaygii inuu helayo weysada burinayay, fi salaati, salaada dhexdeeda. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yansarif, yuusan ka gadoomin qofkaasi, uusan ka bixin salaada, xataa intii yasmaca uu ka maqlo sawtan, dhawaq wax ka yimid dhawaqood, ow amase yejida uu ka helo riixan, ur, dabahashii wixii gadaal ka imaanayay oo soo urayay. Xadiidkani waa xadiid asal ah, wuxuu asal u yahay icmaalu alasli wa darxu shaki, qaacidada la yidhaahdo shaki yaqiin uga bax, qaacidada la yidhahdo yuu xadiidku asal u yahay. Waxbaa kuu huban, kadibna waad shakisay, hubaashii horaa lagu camal falayaa inta shakiga la yska tuuro. Maal waad weyse qabtay, dahaaro kaamilahaad qabtay, waxaad ku shakisay dahaaradii kadib in ay kaa burtay iyo inaysa kaa burin. Maxaa asala oo kuu huban? Waxaa kuu huban dahaaradii, iyadaad ku camalfalaysaa, shakigana waa iska tuuraysaa. Hadda xadiidkani wuxuu ka sheekaynaya haddii xadadku kuu huban yahay, xadadkaa kuu huban, inaad dahaaro qaatay in kalena waa ku shakisay, xadadkiiyaad qaadanaysaa. Labadooda hadba kii kuu huban yaad ku dhisaysaa xukumkaaga. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa ninaa wuxuu suuraysanayaa isagoo salaaddii ku jira weysadiina ka burtay, oo maal gadaal wax ka yimaadeen, dabayl iyo waxbaa ka yimid, wixiina ma hubo. Marka haddii gadaal wax ka yimaadaan weysadii waa burtay oo ay hubanaato, laakiin ma hubanaa, waa shaki.
Maxaa u huban inuu markuu salaada gelayey dahaaro qabay? Taasuu cuskanaya, shakigana waa iska tuuraya ilaa wax hubsado oo maaragtay ay u hubanaato in wax ka yimaadeen. Xadiidka macnihiisu sidaas weeye. Haakada yakuunu alxadiidu aslan fii icmaali alasli wa darxi shaki. Waa qaacido muttafaqu calayhi ah oo culammadu ay isku raacsan yihiin, qofka wixii u huban inuu ku dhiso waxa uu maaragtay markaas uu samaynayo. Can Cabaad bni Tamiim waxaa laga wariyay, can Cabdillahi bni Zayd bni Caasimna uu ka wariyay Almaazini, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd: shukiya waxaa loo sheegtay ila nebiyi nabiga intikaa sala allahu calayhi wasalam alrajulu ninkii yukhayalu xaal loo suuraynayo ilayhi ninka intikaa waa la moodsiinayaa annahu ninku yajidu inuu helayo ashaya shaygii, waa shaygii salaadda burinayey, fi salaati salaadda dhexdeedana uu helayo, oo waxa shakigu ugu dhashay waa salaadda dhexdeeda. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa yansarif, min baabi nahyi, laa yansarif, yuusan ka gadoomin salaadda, yuusan ka bixin salaadaas, xataa intii yasmaca uu ka maqlo sawtan, cod gadaal ka yimid, ow amase yejida uu helo riixan, ur. Waxaa gadaal ka yimaada way soo uraane, inuu ur oo wax ku hubsado helo ama inuu dhawaqo wax ku hubsado helo, labadaas midkood unbuu qofku salaadda uga bixi karaa. Lama rabo salaadda markaad geshid inaad isaga baxdid. Weliba salaaddu salaad farada hadday tahay, qadcigeedu ma bannaana biduuni sabab. Can Ummi Qays, Ummi Qays gabadha la yidhaahdo xaggeeda waxaa laga wariyey, binti Mixsan ah, Ummu Qays bintu Mixsan Alasadiyati ee reer Asad loo nisbeeyey, annahaa Ummu Qays atad waxay la timid bibnin wiil, wiilkaasoo lahaa iyadii u sugnaaday, wiilkaasoo saqiirin yar oo saqiir ah, wiilkaasoo lam ya'kul aan cunin adacaama raashin, 2 sanana haddii aan gaarin oo aad u yar. Ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalama ayay ula timid. Fa ajlasa markaasuu nabigu ku fariisiiyey hu wiilkii yarka ahaa fii xijrihi, dhabtiisuu ku fariisiiyey. Fabaala markaasuu wiilkii ku kaadsay calaa thawbihi, nabiga maradiisa sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa wuxuu u yeedhay nabigu uu dalbay bimaa'in biyo, fanadaxahu markaasuu biyihii ku firfirdhiyey calaa thawbihi maradiisii korkeeda. Walam yaqsil nabigu ma dhaqinhu maradii. Wa fii xadiidi Caaisha, Caaisha xadiidkeedana waxaa ku sugnaa ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama utiya waxaa loola yimid bisabiyin wiil yar, fabaala markaasuu wiilkii ku kaadsay calaa thawbihi nabiga maradiisa korkeeda sala allahu calayhi wasalama. Fadacaa markaasuu nabigu u yeeray bimaa'in biyo, fa atbaca wuxuu raaciyey hu biyihii yo wuxuu raaciyey iyaahu kaadidii. Walimuslimin riwaayatu Muslimna waxaa u sugnaaday fa atbaca wuxuu raaciyey hu biyihii bowlahu wiilka yarkaa kaadidiisii, walam yaqsilhu nabiguna ma dhaqin sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa najaasadu saddex qaybood wey. Qayb waxaa la yidhaahdaa muqallada, najaaso la adkeeyey oo maaragtay 7 jeer in la dhaqo ay tahay oo aan soo marnay, horaan u soo marnay, najaasatu lkalbi waalkhinsiir. Qaybna waxaa la yidhaahdaa mukhafafa, waa najaaso fududoo meesha markaas najaasadaas ay ku dhacday in maaragtay la qooyo oo biyo lagu camiimo unbaa shardi ah, ee saylaan iyo midna shardi maahan. Waa walad wiilka yar, gabadhu kuma jirtee wiilka yar oo aan maaragtay waxaan caan ahayn aan quudan ayaa la yidhaahdaa kaadidiisa, kaadidiisa kaasaa la yidhaahdaa. Xadiidkuna xukunkaasuu tilmaamayaa, najaasada mukhafafada la yidhaahdo yuu tilmaamayaa. Najaasaadka labadaas ka soo harayna waxaa la yidhaahdaa mutawasida, waa najaaso u dhaxaysa middii weyneedoo 7 jeer la dhaqayey iyo middii yareedoo la qoynayey meesha yay u dhaxaysaa. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa najaasa mukhafafa, wiil yaraa nabiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam oo maaragtay aan quudanin raashin oo caano keliya maaragta ku nool. Marka korkou nabigu ku soo qabtay. Kaana nabiya raxma sala allahu calayhi wasalam, nabigeennu nebiyu raxmuu ahaa, ummaddoo dhan uu u naxariisan jiray, saqiir iyo kabiirba. Carruurta markii loo keeno korkiisuu saari jiray, waa barakay jiray. Qaaruu maaragtay inta calaliyo timirta iyo afka u gelinayey, qaar ka mida madaxu u salaaxayey.
Carruurta aaday nabiga u jeclaayeen sala allahu calayhi wasalama, asaguna sidaas buu ugu naxariisan jiray. Marka wiilkii yarkaahi markii loo keenay korkiisuu ku fariisiiyey. Wiilkii yarkaahi haddee nabi baad korkiisa ku fadhidaa ma yaqaane, kaadidii markuu qabatou sii daayey. Markaasay maaragtay maradii nabiga gaartay sala allahu calayhi wasalam. Marka qaabkii nabigu uu ula dhiilgareeyey najaasada wiilka yarkaa oo saqiirkaa oo waxaan caan ahayn aan quudan, fa nadaxahu calaa thawbihi walam yaqsilhu, ma dhaqin oo dhaqitaan rasmiya ma uusan dhaqine, biyuu ku qooyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yakfiika rashu lmaa'i calaa maxalli najaasa, sidaas waa kuwii dhihi jiray kitaabaha fiqigu. Halkaana xadiidkaana laga qaatay oo asal u ah xukumkaas. Can Ummi Qays, Ummi Qays xaggeeda waxaa laga wariyay, binti Mixsan Alasadiya, annaha Ummu Qays atad waxay la timid bibnin wiil, wiilkaasoo lahaa u sugnaaday Ummu Qayska, wiilkaasoo saqiirin yar, wiilkaasoo lam ya'kul aan cunin addacaama quud oo aan raashin cunin, ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa intika ayayna ula timid sala allahu calayhi wasalam. Faajlasa rasuulku wuxuu ku fariisiiyey hu saqiirkii fii xijrii dhabtiisa dhexdeeda. Fabaala markaasuu ku kaajay wiilkii yaraa calaa thawbihi nabiga maradiisa sala allahu calayhi wasalam. Fadacaa nabigu wuxuu u yeertay bimaa'in biyo, fanadaxa markaasuu ku firfirdhiyey hu biyihii calaa thawbihi, thawbi nebiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga maradiisa oo meesha najaasada ah. Walam yaqsil nabigu ma dhaqin hu thawbkii, maradii nabigu ma dhaqin. Wa fii xadiidi Caaisha, Caaisha xadiidkeedana waxaa ku soo arooray ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam utiya waxaa loola yimid bisabiyin saqiir baa loola yimid, fabaala wuxuu ku kaadshay calaa thawbihi nabiga maradiisa korkeeda. Fadacaa nabigu wuxuu u yeertay bimaa'in biyo, fa atbaca wuxuu raaciyey hu biyihii iyaahu maradii buu raaciyey. Iyaahu iyo thawbi wey iyaahu hal damiirka dambe kaadidii u celi, kan horena waxaad u celinaysaa biyaha. Fa atbaca wuxuu raaciyey nabigu sala allahu alayh wasalam hu maradii, waxaan leeyahay hu biyihii wuxuu raaciyey iyaahu iyo albawl wey, ay albawl kaadidii buu raaciyey wey. Damiirka dambe kaadidaan u celinaynaa, kan horena waxaan u celinaynaa biyihii. Riwaayada dambe oo Imaamu Muslim yaa ku cad maraajicdaas damaa'irta loo kala celinayo. Walimuslimin, Imaamu Muslimna waxaa u sugnaaday, faatbaca wuxuu raaciyey nabigu sala allahu alayh wasalam hu biyihii bowlahu wiilka yarkaa kaadidiisii. Marka iyaahu kaadidiisii bay noqonaysaa. Walam yaqsil nabigu ma dhaqin hu thawbkii. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi, weli waxaan ku jirnaa kitaabu dahaara. Jaa'a waxaa yimid acraabiyun, mid reer baadiye loo nisbeeyey, waa nisbatun ila alacraab, dadka reer baadiyaha acraab la yidhaahdaa. Acraabiyun reer baadiye mid loo nisbeeyey ayaa yimid. Fabaala markaasuu acraabigii wuxuu ku kaadshay fii daa'ifati almasjidi, fii naaxiyati almasjidi, masjidka qayb ka miduhuu ku kaadshay. Fazajara markaasay ka zajriyeen hu acraabigii annaasu dadkii. Fanahaahum markaasuu ka nahiyey dadkii annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Falamaa waqtigii qadaa uu gutay oo uu dhammaystirtay acraabigii bowlahu kaadidiisa, amara nebiyu nabigu wuxuu faray sala allahu calayhi wasalama bidanuubin dalow, dalowgaasoo waa wadaan, dalowgaasoo min maa'in biyaah. Fa uhriiqa markaasaa lagu shubay calayhi calaa maxallilbowli, kaadida maxalkeedii korkiisaa lagu shubay. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa najaasaadkii kale. Horey waxaan u soo marnay oo abwaabtii hore ku soo marnay najaasada muqalladada. Xadiidkii horena waxaan ku soo marnay xadiidu Ummi Qays binti Mixsan mukhafafada. Tanina waa najaasada mutawasidada ah. Najaasada mutawasidada ah uu ka hadlaya. Tusaale ahaana ninkan reer baadiyaha oo masjidka qayb ka mida ku kaadsay yaa maaragtay tusaalihiisa u ah. Ninkan maadaama uu reer miyi ahaa, isagoo masjidka ku jiraa kaadii qabatay, markaasuu meel dhinac ah oo naaxiyatulmasjid ah yuu ku kaadsay. Marka markii ay arkeen dadku way ku soo yaaceen, markaasay ka zajriyeen, way ka zajriyeen. Fazajarahu nnaasu waa ka saxaabigu leh, dadkaa ka zajriyey. Maxaa yeelay qofku markuu munkar arko inuu u degdego munkarka inuu inkiro waa wax lagama maarmaana. Waxaa kaloo meesha ku jirta De meesha ninkaanu ku kaadsaya meel bannaan maahane, waa masjid dhexdiis, masjidkana looma ogola najaasada. Markii sidaas ay sameeyeen, nabigu sala allahu calayhi wasalam iyagiibuu ka nahiyey sajrigooda, joojiyuu yidhi. Laba xikmadba waa ku jirtaa sajriga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xikmadda koowaad waxaa weeye, ninkaani kaadi buu wadaa, haddii maaragtay la sajriyo, suurtagal waxaa inta la dhaqaaqo meeshu ku kaasiya kala dhaqaaqo inuu meel kale najaasaya, waa suurtagal, oo kaadidii maaragtay ay sii faafto, meel kale ay haddana najaasadii gaarto oo masjidka dhexdiisa ah. Waxaa kaloo iyaduna jirta, qofka kaadidu waa wax dhib badanoo haddii lagu celiyo way xanuujinaysaa, madaratu naasna way leedahay. Marka in qofkan maadaama uu bilaabay kaadidiisa uu dhammaysto oo uu dhibkiina ka nabadgalo, masjidkiina meel kale uusan ka najaasaynin, labadaas xikmadood darteed yaa nabigu uga joojiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ficilkan xusnu akhlaaqi rasuuli sala allahu calayhi wasalama wa rifquhu biljaahili, qofka jaahilkaa sida nabigu ugu cudurdaari jiray oo ugu dhimrinayey. Waxaa kaloo laga qaatay oo xadiidku tusinayaa tadhiiru alardi annajisa bilmukaaharati bilmaa. Dhulka meel ka mida oo najaasahay hadday jirto, biyaha haddii lagu badiyo inay daahir noqonayso. Marka macnaha meesha ku jiraahay waxaa weeye najaasada mutawasidada la yidhaahdo in maaragtay la zuuliyo. Hadday cayniyo tahay, caynteeda marka hore la zuulinaya, markaas kadibna waa la daahirinayaa. Hadday xukmiyo tahayna, dee biyaa lagu shubayaa, biyahaas markay ka gudbaanna daahiroo noqonaya. Hal mara way kugu filan tahay ayimada qaarkood agtooda. Qaarna waxay leeyihiin xukmiye iyo cayniyaba marka hore najaasada horta meesha laga saaro, markii maxalkaas najaasada laga saaro kadib ayaa la daahirinaya, oo tadhiirku wuxuu ka dambeeyaa isaalat najaasa. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa in lagu biyo badan lagu shubay meeshii kaadida, kadibna ay daahir noqotay meeshaas. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal: jaa'a waxaa yimid acraabiyun, mid reer baadiye loo nisbeeyey, fabaala, markaasuu ku kaajay, fii naaxiyati lmasjidi, masjidka qayb ka mid ah. Waa qayb masjidka ka mida oo jaanibulmasjid ah oo dhinac ah. Fazajarahu, markaasay ninkii ka zajriyeen annaasu dadkii. Fanahaahum, wuxuu ka nahiyey dadkii, annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalam zajrigooda. Falamaa qadaa, markuu gutay oo uu dhammaystay ninkii acraabiga ahay bowlahu, kaadidiisa, amara nebiyu, nabigu wuxuu faray sala allahu calayh wasalam bidanuubin, dalow oo min maa'in, biyaah, wadaan biyaa hala keenuu yidhi. Fa uhriiqa, markaasaa lagu shubay oo lagu daadiyey, calayhi, calaa maxalilbowli, kaadida maxalkeedii korkiisa. Xadiidu Abi Hurayra. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, waxaa laga wariyey Abu Hurayra xaggiisa, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: alfidratu khamsun, alfidratu sunnadu, khamsun, shan wey. Alkhitaanu gudniin wey, waalistixdaad ahay gumar xiirasho, wa qasu shaaribi, shaaribka xiiridiisa, wa taqliimul adfaari, cidiyaha jaritaankooda, wa natful aabaadi, kilkilaha rifidooda. Xadiidkani sidaanuu ku soo arooray, alfitratu khamsun, oo fitrada maaragtay la mubtadaysto. Qaabab kalena wuu ku soo aroorayo, khamsun min alfitrati, khamsun shani min alfitrati bay ka mid tahay. Labada xadiid marka la fiiriyo, riwaayadan aan joogno waxay tusinaysaa xasri ahay sunnadu inay intaan ku eg tahay, fitradu inay intaan ku eg tahay yuu faa'iidaynayaa. Marka riwaayadaas kale ayaa maaragtay lagu xambaaraa, sidaa darteed intaan keliya maahan, laakiin shantaani ta'kiid gooniyahay leedaho, waa lasii xoojinayaa, saasaa gooni loogu soo tilmaamay shantooda. Waajib iyo sunnana waa isugu jiraan. Maal qasu shaarib, taqliimu aladfaar, natfu alaabaad, alistixdaad, afartaasi waa sunno. Khitaanka gudniinkuna waa waajib, rag iyo dumarba waajib weeye. Qaabkiisaba ha ahaado qaab gooni loo tilmaamee, laakiin khitaanku isagu waajib weeye, inta kalena waa sunno. Alfitra kelimada la yidhaah ee xadiidka ku soo aroortay, Qur-aankana way ku soo aroortay, fitrat allaahi alatii fadara annaasa calayha.
Macaani badanay leedahay, macaanideedana waxaa ka mid a sunnanimada. Saasaan marka sunno ugu tilmaannay. Jidka Ilaahay uu jideeyey subxaanahu wa tacaala yaa loola jeedaa, ee macnuhu ma ahan in uu yahay sunnadii waajibka ka hor imaanaysay oo ka soo horjeeday. Maxaa yeelay afartan shay oo la tilmaamay qaaraa waajiba, sida khitaanko kale. Alfidratu sunnadu khamsun, shan weey. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka dabeecaddiisa ku sameeyo, ku abuuray inuu qofku sameeyo, waa karaahatu maa fii jasadihi mima huwa laysa min ziinatihi. Qofku inuusan jeclayn wixii jasadkiisa ku sugan oo aan qurux u ahayn, sida cidiyaha dheerdheer iyo timaha maaragtay hadda la sheegayo oo qaarna shaarib ka yihiin, qaarna gumaarka ka soo baxaan, qaarna ay maaragtay kilkisha ka yimaadaan. Waxyaabahaasoo dhan qofku inuu iska zuuliyo ayuu jecel yahay. Marka shantooda kan ugu horeeyaahay alkhitaan wey, waa khitaan, waa gudniinka la yaqaano. Kan labaadna alistixdaad, istixdaadku waa gumaarka tinta ka soo baxda oo la xiro. Saddexaadkuna qasu shaarib, shaaribka xiiritaankiisa, qasi ixfana waa la yidhaahdaa. Axfu shawaarib way soo aroortay, axfu xiira ashawaariba, shaaribyaasha. Halkaana waa qasu shaarib. Labadooda marka laysku geeyo waxaa la yidhaahdaa xiiritaanka shaaribku in la dhammeeyo oo meesha bushimaha uu ka soo baxo laga dhammeeyo iyo in la yareeyo, intuba waa suurtagal. Oo ixfahaas xaggiisa yaa wuxuu tusinayaa, waxaan leeyahay qasiga yaa wuxuu ka yimid meelal istiqsaa'i, ku xeeldheeraansho. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa isagoo dhan in la xiiro, in la xiiro. Waxaa kaloo la soo guuriyey nin saxaabiya inuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, oo markaas uu xiiray oo macnahan uu ka jaray wixii ka koreeyey, inta caday saas u saaray oo intii ka korreysa ka jaray. Marka waa gaabin. Sidaa darteed marka shaaribka waana la gaabin karaa, waana la dhammayn karaa, labaduba waa jiraan. Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay dallat sunnatu kila alamrayn, axaadiistu way tusinaysaa labada qayboodba. Oo xadiidkaas kale oo Muqiira oo maaragta tusinaya in inta soo dheer la jaray, iyo xadiidkan qasu shaarib cabiray oo qasigii oo istiqsaha yahay in isagoo dhan la xiro lagu xeel dheeraado, labadooda markii laysu geeyo yaa labada wej ka soo baxaysaa. Waayahay, kan kalena taqliimu ladfaar, cidiyaha oo la jaro weeye, inta hilibka ka soo sarraysa oo hilibka ka dheer oo hilibka soo dhaafsan yaa cidiyahana la jarayaa. Aabaadana dee waa timaha ka soo baxa kilkisha ka soo baxa weeyo, in la jaro weeye. Waxaa la yidhaahdaa laba faa'iido ayaa timahaas jaridoodu leedahay. Marka koobaad, meesha tintu ka soo baxdo waa adkaanaysaa markii tinta laga jaro. Marka labaadna, maadaama meel huursan ay tahay, urkii ka soo bixi lahaa markii tintu joogto ayaa yaraanaysa. Marka labadaas faa'iiday leedahay, waana haddee sunnadii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo nabigu noo sheegay uu yidhi shan baa ka mid ah fitrada. Marka in la xiiro oo maaragta natfigaas lagu sameeyo oo la jaro, iyo in cidiyaha la jaro, iyo in shaaribka la jaro, iyo in maaragtay gumaarka timaha ka soo baxa la jaro, dhammaantood oo wax wada mashruuca weeye. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal uu leeyahay: alfitratu fitradu khamsun, shan wey. Alkhitaan waa gudniinka, iyo walistixdaadu gumaar xiirashada, iyo waqasu shaaribi, shaaribka la xiiritaankiisa, wa taqliimu ladfaari, cidiyaha la jaridooda, wa natful aabaadi, waa jamcu ibdin oo jamcu tagsiira, natful aabaadi, kilkilaha rifitaankooda weeye oo qofku uu iska jaro tinta halkaa ku sugan. Wallahu subxana wa tacala aclam.